Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano brand generic iyo branded generic, oo ah magacyada ee daawooyinka. So marka cashirkeena waa cashir oo muhiim ah oo ku saabsan muxuu ahaa confusion, macnaha dadka inay ku wareersan yihiin, dad badan ay ku wareeraan magacyada tira badan ee daawooyinka ay leeyihiin. So marka cashirkan waxaan ku faahfaahin doonaa meesha confusionkaas oo ka imaanayo iyo sababaha keenay iyo dadka faa'iidooyinka oo ugu jira ama dhibaatooyinka ugu jira daawooyinkan oo brandiga leh, iyo sida la iskaga ilaalin karo iyo sida improvement loo sameyn karo sida dadka dantooda guud ay ku jirto. So marka daawada markii magac loo yeelo, magacyo badan ay leedahay. Magaca generic loo yaqaan, haddii hadda aan fiirino paracetamol oo kale ama ibuprofen oo kale, waa magac generic ah oo magaca daawadaas ay leedahay, oo badanaana ee ku saabsan chemical namekeed muxuu ahaa la socda. Marka waxaa loo yaqaanaa magacaas oo loo wada yaqaano oo dadka oo muxuu ahaa cilmigan caafimaadka kulligood ay u yaqaaniin iyo hay-adaha oo qaabilsan regulation kulligood ee waxaa loo yaqaanaa generic. So marka sida caadiga ah, daawo markii ay cusub tahay oo la sameeyo, shirkad ayaa sameysa. Shirkado badan oo pharmaceutical companieska oo sida oo GlaxoSmithKline, Pfizer oo kale, muxuu ahaa AstraZeneca oo kale, GSK oo kale, Moderna, Merck, macnaha way badan yihiin shirkadaha oo adduunyada oo daawooyin sameeya. Shirkadahaas marka waxaa la siiyaa waxaa loo yaqaano patent ama license oo ayada ay lahaanayso daawadaas shirkadaas kaliga ay sameyn karto ilaa muddo 10 sano oo kale ah. Sababta loo siinayna waxay tahay maadaama shirkad ay kaga baxday balaayin dollar macnaa research and development, daawadaas sidii markii hore discovery loogu sameyn lahaa ee sidii clinical trial loogu sameyn lahaa. Markii daawada oo la sameeyo maahan isla markii suuqa in la keenaayo. Waxay soo martaa sanooyin tira badan oo trial lagu soo sameeyo inay safe tahay, in effective ay tahay, macnaa wax inay wax tarayso oo laysku haleyn karo, oo muxuu ahaa daawooyinkii hore suuq u yaalay inay quality fiican tahay. Waxyaalahaas badan marka waxay keenaysaa in shirkadii balaayin ay kaga soo baxdo. Si marka shirkadaas lacagtii kaga baxday ay ugu soo laabato ayaa waxaa la siiyaa license 10 sano, shirkadaas kaliya ayaa sameyn karta. Pfizer oo kale kasoo qaad in loo ogolaado inay sameyso daawadaas. Waxaa dhacaya marka haddii oo shirkadda markii license la siiyo daawadaas, waxay u samaysaa magac. Hadda gabapentin oo kale waxaa loo yaqaana Neurontin. Neurontin macnaa waa brand oo gabapentin ah, laakiin waxaa loo yaqaanaa Neurontin. Pregabalin waxaa loo yaqaanaa Lyrica. So marka markii 10 sano oo la dhaafo, waxaa loo ogolaanayaa any shirkad oo adduunyada jirta oo daawo samayso. Shirkadaha waxaa u badan India iyo China iyo meelahaas ku yaala, in uu xaqay u yeeshaan inay soo saaraan daawadaas, maadaama daawada chemical ay leedahay formula. Qof walba oo yaqaana chemistry iyo pharmaceutics oo production sameyn kara ayaa sameyn kara, adduunka meesha rabta ahaato, ama ha lagu sameeyo China ama India ama Soomaaliya, anywhere. Macnaa qof walba uu aqoon u leh in uu sameeyo manufacturing, macnaa waa aqoon kaliya ay ku xiran tahay inaad u lahaatid inaad daawadaas aad samayn kartid, macnaa wax weyn ma ah. So marka markii loo ogolaado, shirkadaha dhan ayaa waxay isticmaalayaan generic. Haddii oo pregabalin, macnaa haddii oo Pfizer ay u bixisay oo kale Neurontin oo kale brandigood, laakiin daawada magaceed oo layskula yaqaano oo medical, macnaha scientific oo laysku yaqaano inay tahay muxuu ahaa gabapentin. Shirkad walba oo samaysa marka waxay sameynaysaa gabapentin inay kusoo qorto, gabapentin ay kusoo qoraysaa, laakiin Pfizer brandigeed oo shirkadaas mucayanka u ahaa ayaa waxaa loo yaqaanaa Neurontin oo kale. Waa example waxa aan bixinayno. Marka farqi kale waxaa jira oo u dhexeeya brand iyo branded generic. Brand waxaa waaye brandiga ugu horeeya oo shirkadda ay soo oo kow soo saartay ee badanaa u bixiso. Branded genericna waxaa waaye markii 10-ka sano ay dhamaatay kadib, shirkadaha ku yaala India oo kale ama Masar oo kale ama any shirkad oo meelba adduunyada ku taali karta ayaa waxay u baxsanaysaa daawadii pregabalin ahayd inay imaa pregabalin kaliya kusoo qorto boxkii, ama in oo magac kale ayada u samaysato oo aysana brandi ah oo shirkadaas lagu yaqaano. Maadaama ay tahay shirkad India ku taala, waxaa laga yaaba India in oo boqolaalo shirkad ay ku yaaliin oo sameynaya daawo paracetamol oo kale ah, in oo mid walba magac gooni ay u bixiso paracetamol. Taas waxay keenaysaa marka paracetamol kaligiisa in oo boqolaal magac uu yeesho oo kala brandi ah. Laakiin xaqiiqada muhiimka waxay tahay Daawada ku dhex jirta inay tahay paracetamol, ama 1000 magac ha loo bixiyo oo kala duwan, ama 10,000 magac kala duwan ha lahaato, ama xayeysiis kasta ha loo sameeyo in paracetamolkeed uu ka fiican yahay paracetamolka kale. Waxaasoo dhan waa marketing, waa xayeysiis oo laga dhaadhicinayo in oo daawadan ay ka fiican tahay daawo kale. Laakiin waxaa ogaataa haddii qof oo scientific macnaha ground leh in waxaas ay tahay fatadhug iyo ben, oo paracetamol ama ha lagu sameeyo USA, ama Australia ha lagu sameeyo, ama Masar ha lagu sameeyo, ama Soomaaliya ha lagu sameeyo, haddii laysku haleyn karo qualityga manufacturingka in oo kulligood ay isku mid yihiin, macnaa brandigaas oo kaliya inay imaa tahay marketing oo dadka maskaxdood oo loogu suuq geeyey oo dadka laga dhaadhiciyay in daawadaas ay ka fiican tahay, taasoo keenaysa in lacag badan dadka loogu qaato ama in monopoly ay soo gasho. Monopoly waxay tahay in dad mucayan ah ay controlaan waxa suuqaas yaala. Soo marka haddii aad tahay qof oo dhakhtar ah ama qof pharmacist ah ama qof nurse ah oo daawo qof u qoraysa, habka ugu fiican ee qof daawo loogu qori karo waxay tahay meeshii brand lagu qori lahaa in prescriptionka lagu qoro paracetamol 500 milligrams, two tablets, eight, four times a day. Macnaa paracetamol 500 milligram ah, laba kaniini afar mar isticmaal maalintii, oo ah macnaha 1 gram oo afar mar isticmaal maalintii. Taas marka waxay keenaysaa in qofkaas maskiinka ah ee xanuunsan oo ku yimid in paracetamol meesha ugu raqiisan uu ka iibsan karo oo uusan u baahnayn brand in uu gato, brandigaas oo ahaan kara mid oo 10 jeer ama 20 jeer ama 30 jeer ka qaalisan brandiga oo shirkad ay samaysatay, xataa aan ahayn macnaa brandigii oo shirkadda originalka ahaa ee ay tahay shirkado kale oo wadamo badan ku yaal, ama Masar ha ku yaaliin ama Turkiya ha ku yaaliin ama macnaa anywhere, macnaa adduunyada ma ku xirna meeshuu ka yimid, as long oo daawada qualitygeed laysku haleyn karo. Qofka muhiimadiisa oo dhakhtarka ah waa in uu qoraa generic name, dadka masaakiinta ah uu u fududeeyaa in meesha ugu raqiisan ama shirkadda ugu raqiisan oo samaysa oo laysku haleyn karo tayadeeda inuu qofka ka iibsan karo. So marka mithaal ahaan haddii hadda aan fiirino paracetamol iyo ibuprofen oo kale isbarbardhig aan ku sameyno, waxaan arkaynaa hadda videoan yar fiiri. Hadda waxaan ku arkaynaa waxyaalaha cajiib ah, macnaha India iyo muxuu ahaa waddankan UK, oo muxuu ahaa example yar, macnaa inta brand oo ibuprofen oo shirkada ay soo saareen oo kala duwan iyo inta brand oo paracetamol oo shirkada ay soo saareen oo India ah. So marka example waxaa kaaga filan macnaa in dowlado ay mamnuuceen waxyaalo oo misleading ah, macnaa xayeysiis oo been ah oo shirkadahan ay ku suuq geynayaan daawooyinkood. Ibuprofen oo kale, shirkadda waxaa jirta oo Reckitt Benckiser oo soo saarta clinigan oo ibuprofenka, laakiin brand ahaan waxaa waa branded generic, waa branded generic oo Reckitt Benckiser ay soo saartay oo ay ku xayeysiinayso waxyaalo badan oo lagu leeyahay Nurofen kana uu fiican yahay, Nurofen kana uu fiican yahay, Nurofen kana uu fiican yahay. Waxaa jira Nurofen pharmacokinetically. Haddii pharmacokinetic aadan aqoonin, pharmacodynamic cashiro waxaa jira oo pharmacology aan ku baranay oo channel ku jira. Haddii oo aadan aqoonin pharmacokinetic, waxay tahay jirka markii uu dhex marayo daawada, macnaa waxyaalaha oo macnaa jirka uu ku sameeyo. Markii kaniin aa cabtid, calooshaada effect ayay ku sameynaysaa, beerkaaga effect ayuu ku leeyahay iyo jirkaaga. So marka Nurofenka qaar wuxuu leeyahay deg deg uu ku qasmaayo oo pharmacokinetically oo uu kaga deg deg badan yahay ibuprofenka oo generic ah. So haddii qofka oo uu hayo goonjab oo kale oo gooni ah oo deg deg uu u shaqeynayo, kaas macnaa waa haddii farqi uu yahay ibuprofen oo 10 daqiiqo oo pharmacokinetically ay ku qaadanayso ilaa caloosha inuu tago oo jirka absorption uu sameeyo, ama mid oo 5 minute qaadanaya, farqi weyn uu sameynayo ma laha. Laakiin haddii price differencega uu yahay midna uu yahay muxuu ahaa waddankan UK oo kale, ibuprofenka caadiga ah dukaamada waxaa lagu iibiyaa 16 pence, waa 16 cent oo kale. Nurofen waxaa la iibiyaa £5. Macnaa waxaa qiyaasi kartaa £5 waxa waaye 500 oo centi oo 500 oo macnaa pence, macnaa 500 centi oo kale. Kan generigan wuxuu joogaa 16 xabo oo kaniini ah, muxuu ahaa 20 centi oo kale. Waxaa qiyaasi kartaa marka boqolaal jeer macnaa inuu ka qaalisan yahay. Haddii qof uu og yahay in labadaas daawo isku mid yihiin, waxa loo xayeysiinayo oo laleeyahayna si dhaqso ah ayuu macnaa jirka ku galaya, inay tahay waxyaalo oo minutyaal oo difference ah, inaysan wax badan u dhexaynin, oo meesha ugu raqiisan qof uu ka iibsado daawada oo generiga ah. Ibuprofen oo suuqa yaala Dukaankii macnaha uu ka heli karo inuu ka iibsado oo uusan lacagtiisa ku dhuminin, ama maskaxiyan aan qofkaas lacagtiisa loogu dhicin in laga iibiyo daawo brand ah oo shirkad ay rabto inay lacag badan ku aruursato. Mithaal ahaan aan fiirin hadda ee daawooyinkan. Hadda meeshan waxaan ku arkayna waa brand. Dhammaan waxaanoo dhan waxa waaye brand oo paracetamol ah. Mid walba aa fiirisid, macnaa haddaa dhahdid paracetamol kaligiisa, waxaa jiro boqolaalo ama kumanaan kun brand oo adduunyada ah. Waddan walba aad tagtid magac goon ayaa loo yaqaanaa, laakiin generiga waa paracetamol, waa isku mid wax ku dhex jira iyo qaabka u shaqaynayo. Intaas magaca loo yeelo ama kambaniyaha u bixiyaan. Sidoo kale haddaa fiirisid ibuprofen oo kale, hadda aan arkeen waxaan waa ibuprofen, gaar ahaan kuwa tabletka haddaa fiirsid ama kuwa oo syrupka ah haddaa iska dhaaftid macnaha creamyaasha saan arkeyno, Nurofen dheh ama ibuprofen dheh ama Brufen dheh ama magacyo kala duwan u samey. Nurofen waa mid ay leeyihiin wuxuu u fiican yahay lugta, mid waxay leeyihiin madaxa u fiican yahay, mid waxay leeyihiin waayeelka u fiican yahay, mid waxay leeyihiin dumarka caadada ayuu u fiican yahay. Macnaa waa xayeysiis oo xataa lagu Australia ay lacag malaayiin dollar ganaaxday Nurofen, sababtoo ah waa misleading. See ku dhihi kartaa daawo oo hal nooca oo hal nooc oo pharmacodynamic u shaqeysa inaad tidhahdid midna lugta ay u fiican tahay, midna caloosha u fiican tahay, midna madaxa u fiican yahay, midna waayeelka u fiican yahay, midna ragga u fiican yahay, midna dumarka u fiican yahay? Waa xayeysiis iyo in dadka la dhumiyo oo lacagtoodna laga dhaco dadka waaye in oo been loo sheegay iyo khiyaano. Macnaa Nurofen intaas milyan lagu ganaaxay waxaas oo ay samaysay xayeysiiskaas oo qaladka ah. So marka waa muhiim dadka inay kala gartaan brand iyo generic. So marka example kale aan arkayno waa kan. Intan daawo kulligood waa generic. Spironolactone oo loo bixiyey Aldactone, Desal oo loo bixiyey furosemide, macnaa furosemide oo shirkad ay ku magacaawday Desal, waa branded generic. Waxaan arkayno ramipril oo lagu magacaabay Race, carvedilol oo beta blocker ah oo lagu magacaabay Alec 12.5. Daawooyinkan dhan waa daawooyin oo generic ah oo suuqa waddankan UK oo kale ramipril 28 kaniini oo ka joogta 48 pence oo kale, waa daawo aad iyo aad raqiis u ah. Laakiin waxaa laga yaabaa shirkadda oo generic brand in uu afar jibaar ama shan jibaar uu ka qaalisan yahay shirkadda oo generic ah. Macnaa hadda shirkadahan oo Aldactone iyo Desal ay samaysay maahan inaan leeyahay way qaalisan yihiin, laakiin waa example ahaan oo keliya oo aan ku sheegayno waxa ay kala yihiin, macnaha generic, branded generic iyo daawooyinka generic ah. Waddankan UK na aad iyo aad ay ugu yar tahay in aad ku aragtid daawo oo brand ah. Macnaa waa jiraa daawooyin oo brand ah, laakiin waa dhif iyo naadir, sababtoo ah dhakhaatiirta ayaa dowladda wasaaradda caafimaadka kula talisay in haddii aysan jirin dan caafimaad ama tala caafimaad, daawooyin qaar oo waxaa jira muhiim ay tahay in brand ahaan lagu qoro, sababtoo ah safetygood iyo pharmacokinetic profilekood ayaa kala duwan oo qaabka jirka ay u galaan, taasoo marka muhiim ka dhigaysa hal brand oo kaliya qofka inuu isticmaalo, sida daawooyinka epilepsiga loo isticmaalo oo kale. Laakiin 99% oo daawooyinka ma u baahna in oo ama generic brand ama brandigii oo shirkadda originalka qofka inuu gato ee uu qaato qofka tan ugu raqiisan oo uu heli karo. Ramipril kan ugu raqiisan oo suuqa yaala oo brand aan ahayn, spironolactone tan ugu raqiisan oo suuqa taalo oo brand aan ahayn, ramipril tan ugu raqiisan oo suuqa yaala, carvedilol. Tan kale waxaa muhiim ah in daawooyinkan dhan ay muhiim tahay dadka inay ogaadaan macnaa classka uu yahay. Haddii qofka daawo kas hoose daafirta Aldactone oo far waaweyn ah, macnaa shirkadaas ay samaysay ayaa kor ku qoratay, laakiin daawada generic magaceed waxaa spironolactone hoos ayuu ku qoran yahay. Haddii qof marka loo soo qoray Aldactone oo kale ama Alec, Google ayuu ka fiirin karaa waxa Alec uu yahay oo uu tegi karaa pharmacy oo laysku haleyn karo oo uu joogo qof aqoon leh, haddii uu yahay macnaa qof aqoon kaga soo baxay, oo uu ka iibsan karo kan ugu raqiisan oo aysan ahayn inuu gato daawada brandiga oo qaaliga ah. Waa haddii uu jiro meel qofkaas isku haleyn karo daawo quality leh lagu gado oo generic. Mararka qaar waxaa jirta in daawooyinkan oo branded generiga ah ay yihiin kuwa kaliya oo laysku haleyn karo oo meel sugan laga soo gadan karo, taasoo marka kugu khasbaysa haddii oo meel ay jirto, macnaa waddan aan awood badan lahayn oo regulatory body aan lahayn, in dadka ay ku khasbanaadaan inay daawo generic gataan oo aysan isku haleyn karin daawooyin kale oo suuqa yaala. Halkan waxaan ku sheegan haddii qofka uu joogo waddan oo dowlad adag leh, waddankan UK oo kale regulatory body ah, qofku waa inuu iibsadaa daawada ugu raqiisan, sababtoo ah kulligood waxaa xukunta hay'addan loo yaqaano MHRA, macnaa waxaa loo yaqaana Medicines and Healthcare Regulatory Agency.
Waxay regulate garaysaa daawo kasta, ama ha lagu gado supermarket, ama dukaan yar ha lagu gado, ama pharmacy ha lagu gado, ama dhakhtar GP ah dispensing oo sameynayo ha ahaato. Kulligood waxay hoos imaadaan MHRA oo regulation ku samaysa qualitygiisa oo inspection ku samayn karta meel walba oo wadanka ka mid ah. Marka haddii aad joogtid wadan oo dhisan oo regulatory body leh, waxaa iibsataa daawo oo generic ah. Haddii qofka dhakhtar uu yahayna, waa in uu qoraa daawo oo generic ah oo daawo qaali ah oo brand ah dadka aan loo qorin. Saa arkayna marka daawada ibuprofen ah, intaan magaca waa ibuprofen. Hal daawo ayaa ku jirta oo isku mid ah oo jirka hal nooc un ku shaqaynaysa. Magaca la rabo ha loo bixiyo, ama ibuprofen ha lagu magacaabo, ama Nurofen dheh, ama Brufen dheh, ama haddii chemistry aad u jeceshahay xataa waxaa dhihi kartaa isobutyl phenyl propionic acid, macnaa magaca dheer oo chemical nameka waaye. Kulligood waa isku mid, waa adigoo yidhahday ibuprofen oo kale. Haddii oo qof chemical oo laboratory ama chemist uu yahay, wuxuu ku leeyahay waa isobutyl phenyl propionic acid. Haddii qof generic ku hadlaya, wuxuu ku leeyahay ibuprofen. Haddii oo Reckitt Benckiser ay rabto lacag badan inay kaa dhacdan, waxay ku leedahay waa Nurofen. Ama shirkadii ugu horeysay oo ibuprofen soo saartay oo ku magacaabi jirtay Brufen, oo ah brandigii ugu horeeyey. Wax walba oo lagu magacaabo jirkaaga si isku mid ah ayay ugu shaqaynayaan, ama lacag badan lagaaga qaato, ama muxuu ahaa midka ugu raqiisan iibso, haddii qualitygiisa isku haleyn kartid, waa isku mid. So marka qofka ma ahan lacag badan inuu iskaga bixiyo daawooyinkan. Chemical name ama chemical structure, hal chemical structure ayay leedahay, jirkaagana hal nooc ayuu u galayaa. Receptor ama enzyme, macnaa waxay block gareeyaan daawooyinkan. Waa daawo ibuprofen oo kale, waa daawo NSAID ah, non steroidal anti inflammatory medication ayaa loo yaqaanaa. Waxay target gareeyaan enzyme oo loo yaqaano COX, macnaa COX-2 ayaa loo yaqaanaa. Jirkaaga ma yaqaano in oo Nurofen aa cabtay ama in Brufen aa cabtay ama isobutyl phenyl propionic acid inaa cabtay. Jirkaaga wuxuu yaqaanaa chemicalkan oo jirkaaga soo galay oo block gareynaya enzymekaas. So marka haddii marka taasaa og tahay, waxay kugu saacidaysaa in aadan ku bixinin lacag tiro badan, ama qof aan aqoon badan lahayn inuusan kaa dhaadhicinin ama marketing kuu samaynin ama uusan kaa dhaadhicinin in oo waxyaalo oo been ah ama waxyaalo oo dadka macnaha lacagtood loogu qaadanayo, inuusan qofka kaa dhaadhicinin in daawadiisa oo isku halkii shay uu ku jiray inuu farqi ka leeyahay muxuu ahaa daawadan oo meel kasta ku jirta. Marka haddaan fiirina hadda, waxaan maanta oo dhan sheegaynay pharmacodynamic iyo pharmacokinetic effect oo ay leedahay muxuu ahaa ibuprofen. Inkastoo marketingkaas badan lagu sameynayo, haddaan fiirino ibuprofen qaabka u shaqeynayo waa NSAID. Waxa ay ka dhalanayso anti inflammatory uu leeyahay, macnaa sababta caabuq uu ku joojinayo waxay tahay enzymekan oo loo yaqaano ee COX-2 ama cyclooxygenase ayuu block gareeyaa, kaasoo joojinaya in prostaglandins la sameeyo, macnaa PGD1, prostaglandin 1 iyo prostaglandin 2 ayuu block gareeyaa, taasoo marka oo keenaysa in prostaglandinkii markii la joojiyo inuu hoos u dhaco inflammationkii, sababtoo ah markii jirka dhaawac uu soo gaaro, fariimaha iskula xiriiraya waxay yihiin prostaglandin. Halkaas waxaan ku arkaynaa qaabka u shaqeynaya effectigiisa. So marka waa pharmacodynamic effect, qaabka oo jirka uu ugu joojinayo xanuunka ama inflammationka. So marka nooc walbo ibuprofen oo aad qaadatid, ama cirbad ha ahaato, macnaha sharoob ha ahaato, ama kaniin ha ahaado, ama capsule ha ahaado, ama brandi kasta ahaado, halkaas nooc oo kaliya ayuu jirka macnaha pharmacodynamic ama effect ugu sameynaya. Pharmacokinetic waxaa dhici karta in differential uu jirto. Pharmacokinetic waxaa waaye qaabka macnaha isbeddelka oo jirka uu macnaha isbeddelka oo jirka ku dhexaysa oo jirka uu ku sameynayo, ama caloosha markii uu tago, ama beerka markii uu tago, ama markii excretion lagu sameynayo oo muxuu ahaa kelida ay ka takhalusayso. So marka waxaan arkaynaa hal saacad gudihiisa inta ibuprofen oo cabtay, haddii 400 milligram uu ahaa ama haddii 200 milligram uu ahaa, uu jirkaaga gaarayo. Within 2 hours waa laga takhalusaa. Macnaa elimination half life waxaa waaye 50% daawadaas waxaa ka takhalusaysa kelida. Daawadaas markii aa cabtid, isla markii aa cabtid, waxaa ku bilaabanaya elimination oo beerkaaga iyo ay ku sameynayaan iyo kelidaada. So marka daawo kasto haddaa rabtid inaa ogaatid qaabka ay ku shaqeyso, waxaa fiirin kartaa profileka oo daawadaas ay leedahay oo database ama any waxa waaye basic pharmacology textbook aa ku fiirin kartid daawooyinka classyaasha ay leeyihiin. Daawooyinka badankood haddaan fiirin hadda guudmada aan ku marno, Dhowr class oo kaliya aan u kala qaybin karnaa. Haddaan hadda fiirin antibiotic oo kale, waa lix class ama toddoba class oo kaliya oo qofka haddii toddobaas class uu u yaqaano oo ay tahay antibiotic yaasha inuu ogaado. Waa kuwa loo yaqaano penicillins, kuwa loo yaqaano cephalosporins, kuwa loo yaqaano macrolides, waa kuwa loo yaqaano aminoglycosides, daawooyinkan loo isticmaalo tuberculosis iyo dhowr nooc kale. Haddii intaas nooc qofka u yaqaano, waxay tahay in daawooyinka antibiotic dhan qofkaas u yaqaano. Haddaan fiirino daawooyinkan oo loo isticmaalo cardiovascular system, waa dhowr class oo kaliya. Daawooyinka ugu badan oo loo isticmaalo waxaa ka mid ah daawooyinkan loo isticmaalo hypertensionka, sida oo muxuu ahaa calcium channel blockers iyo angiotensin converting enzyme inhibitors, sida macnaa ramipril oo kale, angiotensin receptor blockers sida losartan oo kale, muxuu ahaa beta blockers sida macnaa daawooyinkan oo olol ku dhamaada, bisoprolol ama carvedilol iyo wixii la mid ah. Muxuu ahaa haddaan fiirin macnaa daawooyinkan oo loo isticmaalo thiazide diureticska, daawooyinkan loo isticmaalo heart failureka, daawooyinkan loo isticmaalo antiarrhythmic medication, procainamide iyo muxuu ahaa amiodarone iyo digoxin oo kale. Macnaa waxaa lagu soo koobi karaa lix class ama shan class macnaa daawooyinka dhan. Haddaan fiirin respiratory systemka, waa dhowr daawo oo kale. Daawooyinkan loo isticmaalo macnaa beta two agonist, muxuu ahaa daawooyinkan inhalerka oo steroidka ah, daawooyinkan oo antimuscariniga ah, waa dhowr class oo kaliya, afar class ama shan class. Theophylline ku dar, muxuu ahaa leukotriene antagonist, waa intaas shan class oo kaliya, kama badna macnaa daawooyinka loo isticmaalo respiratory systemka. Anti macnaa antibiotic waa sheegnay, antifungalkana dhowr class ay leeyihiin, imidazole iyo muxuu ahaa caspofungins oo cashir kale aan ku baranay. Haddaan fiirin antiviralka, dhowr class ay leeyihiin daawooyinkan oo isticmaala ee reverse transcriptase inhibitor, nucleoside transcriptase inhibitors, kuwa oo block gareeya macnaa protease inhibitors sida ritonavir oo kale. Macnaha daawooyinka oo dhan oo dunida laga isticmaalo dhowr class waay. Macnaha classkaasna wuxuu leeyahay ilaa dhowr daawo oo kale. Beta blockerska oo kale dhowr daawo ayuu leeyahay oo kulligood all ku dhamaanaya. Soo marka haddii qof clinician uu yahay, daawooyinkaas oo dhan waxay ku qaadanaysaa macnaa maskaxiyan wax yar inuu ku ogaado. Laakiin haddii brandiyaal meesha aad ku dartid, boqolaal kun ayay noqonaysaa. Boqolaal kun magac qof xifdin kara ama muxuu ahaa madaxa ku hayn karan ma laha. Waana dadka waxyaalaha confusionka ku riday oo ay ku mashquulayaan brandiyaalkan tira badan. Laakiin conceptigan yar xasuusnow: daawada markay jirka ay gasho, ma oga brandiga uu yahay, hal nooc oo kaliya ayuu jirkaaga ula dhaqmayaa. Soo marka ama haddii daawada lagaa iibiyey $10 ama haddii lagaa iibiyey nus dollar, jirkaaga isku nooc ayuu macnaha kula dhaqmayaa, mana kala yaqaano kii qaaliga inaa cabtay ama kii raqiiska inaa cabtay. Soo marka qofka oo dadka u badan, dadka saboolka ah, tan ugu fiican waxay tahay daawada tan generic inay qaataan oo wax faa'iido u soo saa'idinaya aysan jirin haddii daawo oo brand loo qoro oo lacag qaali ah. Soo marka su'aashaas weydiinta le waxay tahay asbaabaha ay muhiim u tahay in daawooyinka prescription loogu sameeyo generic iyo mararka qaar oo ay muhiim tahay daawooyinka in loo qoro qaab oo brand ah, macnaa brand nameka in lagu qoro prescriptionka. So sababaha ay muhiim u tahay daawooyinka in lagu qoro generic waxaa ka mid ah in oo saan waxa wax yar ka hor sheegnay, in oo haddii daawo generic ay tahay ama classka oo daawadaas ay ka mid tahay, in ay yareynayso qaladaadka qof clinicianka uu sameyn karo, qofka dhakhtarka ah, inay yareynayso intaas kun oo brand oo adduunyada jira inuusan imaa xifdin karin ama imaa inay jiri karaan brandiyaal isku mid ah oo wadamo kale adduunyada laga isticmaalo oo keeni kara qaladaad oo medical ah, macnaa safetygood in oo uu keeno. Halka laakiin aad u fududahay haddii propranolol oo kale paracetamol lagu qoro, in oo generigaas oo qof walba u yaqaano propranolol waxa uu yahay inuu beta blocker yahay. Qaladaadka aad iyo aad u yareynaysaa. Medical training ayay fududaanaysaa dhakhaatiirta inay daawadaas oo familiar, macnaa familiar leeyihiin oo si fiican ay u yaqaaniin. Waa raqiis badanaa haddaa isbarbardhigtay daawooyinka brandiga ah ama branded generic iyo daawooyinka generica caadiga ah. Farqi weyn ayaa udhexeeya ee muxuu ahaa qiimahood, gaar ahaan meelaha caafimaadka uu yahay private. Wuxuu awood siiyaa ama aqoon u yeelaa dadka isticmaalaya daawooyinka. Haddii dadka ay yaqaaneen waxa generic uu yahay, meel ay ka iibsanayaan. Haddii qofka uu og yahay in oo daawada ku jirta boqolaal brand oo paracetamol, in paracetamol kaliya uu yahay, ama boqolaalka brand oo ibuprofen daawada ku dhex jirta ibuprofen oo kaliya inuu yahay, Qofku wuxuu awood u yeelanayaa in uu lahaado awood ama garasho uu ku awoodi karo in oo muxuu ahaa qaabka wax uu iibsanayo ama qaabka judgmentigiisa uu samaysanayo. Sidoo kale waxay zaaidinaysaa choice dadka ay leeyihiin oo qofka u saacidinaysa meesha wax ka heli karo. Haddii qofka oo dhakhtar u tago oo generic ahaan loogu soo qoro, meel ayuu ka iibsan karaa oo aan uusan ku qasbanayn inuu daawadaas oo brandiga ah raadiyo meesha ay taalo. Any pharmacist ahaato, haddii prescription uu ku qoran yahay paracetamol, qofka any dukaan ama any pharmacy oo lagu gado ayuu ka iibsan karaa. Laakiin haddii uu yahay brand oo weligiis aan la maqlin, qof garan kara ma lahan brandigaas waxa uu yahay, ama waxay noqonaysaa qofkaas oo aan aqoon oo medical training lahayn inay dhib ku noqoto inuu helo daawadaas meesha laga helayo oo uu la wareegsado ee meeshuu ka heli lahaa halkaas brand. Marka waxay aad iyo aad marka u xadidaysaa awoodaha ama choiceka ay leeyihiin dadka oo xanuunsan. Asbaab badan ayaa jira oo daawooyinka ay muhiim tahay in brand lagu qoro mararka qaar. For example, haddii daawada hal shirkad kaliya ay samayso, hadday tahay daawo cusub oo shirkad kaliya ay samayso oo macnaa patent, macnaa hal shirkad kaliya license u haysata oo 10kii sano ugu horeysay ah, markaas waxaa lagu qasban yahay daawadaas brand ahaan qofka in loogu qoro. Haddii pharmacokinetic profilekood uu kala duwan yahay, daawooyin waxaa jiro oo equivalent aan ahayn, macnaa markii jirka ay galaan qaabka oo loogu sameynayo absorptionka ama eliminationka ama clearance inuu kala duwan yahay ama transformationka. So marka daawooyinkaas waxaa jira oo muhiim ay tahay hal brand oo kaliya qofka in la siiyo, sababtoo ah haddii laba brand oo kala duwan la siiyo qofkaas, waxaa laga yaabaa in oo intii daawo macnaa faa'iida uu ka helayo inuu kala duwan yahay. Sida daawooyinkan anti epileptic oo kale, daawooyinkan oo modified release ama extended release ama prolonged release loo yaqaano, waa daawooyin modified release ah badankood, macnaa qaabka oo pharmacokineticood uu ka duwan yahay daawooyinka kale. Ama daawooyinka combinationka ah, macnaa laba daawo isku dhex jirta. Daawooyin badan oo waxaa jiro, macnaa kaniiniyaal badan oo waxaa jira laba daawo isku dhex samaysan ah, sida beta blocker iyo muxuu ahaa diuretic, thiazide diuretic oo kale isku dhex jira ayaa arkaysaa, ama beta block iyo waxaa arkaysaa calcium channel oo la isku daray, ama waxaa arkaysaa antimuscarinic antagonist iyo beta agonist oo la isku dhex daray oo inhaler ah. Waxyaalahaas marka hadday yihiin, waxaa muhiim ah brand ahaan in loo macnaa in prescriptionka loogu qoro si dadkii aysan macnaa qalad usan gelin. Bioequivalence marka waxay tahay labada daawo in aysan si isku mid ah ay jirka u gelin oo ay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid hadday tahay daawo oo narrow therapeutic index. Narrow therapeutic index waxaa waaye cashir oo pharmacology aan ku baranay oo sanooyinka hor aan soo gelinay. Waa marka daawada heerka oo dhibaato jirka ay ku gaarsiiso iyo heerka oo aysan waxba taraynin uusan farqi weyn u dhexaynin. Daawooyin qaar oo waxaa jira oo qofka uu cabi karo oo toxicity, macnaa heerka uu ku sumoobi karo ay tahay inuu wax badan cabo, iyo daawooyin oo waxaa jira in wax yar isbeddel yar oo pharmacokinetic macnaa oo difference ah inay qofkii oo sun ay ku noqon karto daawadii. Marka daawada hadday tahay narrow therapeutic index, badanaa waxaa lagu qoraa brand. Daawooyinkan insulinta ah oo loo isticmaalo diabetes badankood waa brand, sida Lantus oo kale ama Novorapid ama Humalog ama Actrapid. Waxa uu ahaada badanaa waxaa muhiim ah in lagu qoro brand. Daawooyinkan anti-epileptic ah badankood waxaa lagu qoraa brand, sababtoo ah farqi ayaa macnaa pharmacokinetic ayaa jira oo ay muhiim tahay in hal brand oo kaliya qofkii loo qoro. Daawooyinkan oo loo isticmaalo cuduradan oo sambabada, inhalerka loo yaqaano, ayagana brand ayaa muhiim ah. Lithium waa brand, waxaa loo yaqaana waddankan ee Priadel. Sidoo kale haddii qofka asagoo og in choice uu leeyahay, intaas brand ay jiraan, oo uu rabo kan ugu qaalisan inuu iibsado, qofka xaqa uu leeyahay, sababtoo ah qofka mar walba waa free. Haddii uu qofkaas yidhaahdo ani kan ugu qaalisan, brandiga ugu qaalisan ayaan rabaa, oo psychological uu aaminsan yahay kaasna u fiican tahay, waa kadib marka loo sharxay inaysan wax difference u dhexayn, waa muhiim in loo qoro brand, sababtoo ah qofka asagaa go'aaminaya sida uu rabo in loo daaweeyo. Haddii dowlad laysku haleeyo ama hay'ad kontaroosha daawooyinka aysan jirin oo waxa kale laysku haleyn kara ay tahay macnaa branded generic, taas waxay ku qasbaysaa dadkii halka meel kaliya ay aamini karaan inay ka iibsadaan, sababtoo ah haddii ay dowlad aysan jirin awood ilaalisa daawooyinkii qualitygood iyo meeshay ka yimaadeen, laakiin hal meel oo kaliya laga helo daawooyin oo branded generic ah, inkastoo ay qaali yihiin, dadka waxay ku qasban yihiin, maadaama aysan isku haleyn karin daawooyinkii kale in ay oo qualitygood u fiican yahay in kale. Taas waxay noqonaysaa marka lacag tira badan inay ku bixiyaan daawooyinkaas, maadaama oo uu lumay aaminaadii oo dadka ay ku qabeen daawooyinka kale. Marka weak regulatory bodies haddii uu jiro oo uu burburay Nidaamkii dowliga oo awood u lahaan lahaa inuu check gareeyo daawooyinka oo dhan inay isku mid yihiin, oo guarantee ka dhigi lahaa daawo walba oo meel walba taala inay isku mid tahay oo qualitygeed isku mid yahay. Taas marka waxay keenaysaa dadka inay ku qasabto daawo oo branded generic ama brand oo qaali ah inay iibsadaan. So marka waxaan u malaynayaa in aa wax ka fahantay cashirkan, waxa uu yahay brand, waxa uu yahay generic iyo waxa uu yahay branded generic. Brand waa magaca oo shirkadii soo saartay marka hore ay soo saarto. Generic waa daawada magaceed oo laiskula yaqaano, dadka dhan ay yaqaanaan, oo classka uu ka mid yahay iyo kulligood isku magac yihiin. Brand genericna waxaa waaye shirkadaha kale oo 10 sano kadib markii patentiga uu ka dhamaado oo ayagana soo saara oo qof walba uu soo saari karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.